Imaada qabiil iyo jifa caayi lahaa. Ma caayin qabiil, jifana ma caayin. Danteedaan garan lahaa, waxaan qabsadaan garan lahaa, waxa ii muuqdaan garan lahaa, hamigaygaan garan lahaa, waxa iga dhex guuxaan garan lahaa. Niyo, maxaa TikTok i keenaya anoo Maraykan joogo, fucking hatraagiisa gacanta ku wato? Maxaa i keeni lahaa meeshaani? Inaan wax ka diro ummad gumaada mooye, qaab kale umaana imaadeen meeshaan. Saagaaga weeye xafaayad xereeb niyow, hatraaga kor. Raggaan aa wax adoo Maraykan joogtay, raggaa wax ka sugaysay maxay ku dheeryihiin? Nacrad baa meesha ka timaada ku yaal, maxay ku dheeryihiin? In gumeedka ku dhalo was war maadan nin rag ahayn, maxay ku dheeryihiin? Wax matarayahow, wax mataraha dhalay mashaqaystaha eh. Adoo Maraykan joogto, nin asaagaaga eh oo isku guri degantihiin, intuu subax baxo atraagiisa qaato, bisha fucking 20,000 sameynayo, aa wax ka sugaysaa libaax. Miyaadan niyow raganimo lahayn? In yar oo raganimo leh, in yar intaas la eg raganimo xataa kuguma jirto miya? Mrs 9 million, raganimo intaas la eg kuguma jirto? Haddaad faa'iido leedahay, ummadda waa ku aragtay. Shala markaa Maraykan joogto nooca ahaydna way aragtaa. Maanta xabad faa'iido aa leedahay ma jirto. Cid kaa dhibrinayso iyo cid ku asxaanfalaysana ma jirto. Halkaas fadhi, bartaada fadhi, Xamarniyo. Cararna airportkaas ka bax, carar. Raggaa dishana magtooda bixi. Raggaa dishane, raggaa dishay oo aad kas bareerna ku dishane, magtooda bixi. Boon Xamar magtooda lagaa rabaa niyo. Wallaahidan dhaqaaqayna Xamar oo bilaahdan dhaqaaqayn. Tolkaaga isku waco, tolkaaga isku yeero, jareertii oo dhan kulmi, hal meel iskugu wada keen, hal hal dolar isku wada dara, magta bixi. Say anaga ula sheekaystaa dilaaniyo nin Ilaahay ku kufriyey, laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedoo shaqaysanaysa barcad ku dilay. Waa bahdilinta baba. You so soft. Mar kastana waxaa jeceshaa qofka kaa sare inaad ku dhigtid. Adduunku waa la is ixtiraamaa. Qof walba qofku ka caansan yahay, qof walba qofku ka caansan yahay wuu ixtiraamaa. Anina ixtiraamtay ahayd, the greatest inay dhahday ahayd. 1.6 million igu xiran almost. Respect inaa ii muujisay ahayd. Intaa wato afar jibaar marka loo dhiga xataa ma haysatid. Afar jibaar haddii loo kala qaado, xataa saddex jibaar, 400,000 wataa oo milyan iyo 200 ay tegaysaa. Afar jibaarkeeda xataa ma haysatid. Se aniga ula gogoosataa wareha? Se igula gogoosataa aniga? Aaladdan ma iga soo horreysay aan u jeedaa maanta. Asaagaaga weeye, waad dhali kartaa jaahilka ku dhalo was. Wax baro, iskuul aad. Haddii waqtigaaga maanta dib lagugu celin lahaa, la dhihi lahaa ninkan hal tala sii, waxaan ku dhihi lahaa 3 saac waqtigaada ka mid wax baro. 3 saac, 24 saacadood, 3 saac haddaa wax ka barata ka hor. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Nin qaldayo ataxiyaad maanta nin game dhilaa la weydiinayo ataxiyaadka akhri oo ataxiyaadka mataqaana ka booda, rag kale mataqaana saddex negative ka sheegay. Ma ku baraa ataxiyaadka? Ma ku akhriyaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo qaadanaysaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo ataxiyaad ma ku akhriyaa? Ataxiyaad ma ku baraa? Ataxiyaadka ma ku baraa? Diinta ma ku baraa? Luwad inaa wax barata ma rabtaa? Xusn Almuslim soo qaado, ka soo bilaaw hoos ilaa iyo kor, anaa ku barayo kuna tafsiirinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, car waa kaas. Intaa Xusn Muslim soo qaado, public imow, baal alaala baalka jecesha fur, halkaasaan ka hayaa baaba. Nin wax soo bartay shala markuu yaray waqtigiisa kusoo faa'idaysta ahay, sax iyo qaladna kala garanayo, kaana yar dadkana ixtiraamo. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aniga sarkaal ha dhihin, kan ugu sarreeya ee dowladda ha dhihin, all of them they respect me because halkan wax ka soo qabtay garanayaan. Halkaa inaan tuugsado bas uma joogo aniga. Ummad Soomaaliyeedna aan hadli karin waa u faa'iideeyaa. Ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee codkooda meel gaari karin waa ugu faa'iideeyaa. Waxba kama hagrado, xaasid kuma ihi. Kii xiran ee xabsi ku jirane wax u aruurin karnaa u aruurinaa. Gabadhii dhibaataysanna waxaan ka qaban karnaa u qabanaa. Anaguna kumana sheeganina cidna. Dad la soo caayo every fucking day in life la soo galo, dad la soo caayo oo dhalinyaro la soo caayane, there's no talented. Waxaas talented lama yiraahdo. TikTok maanta ana haddaan ka baxo, muddo 2 sano ka maqnaado, still am Jabra, still am Jabra.
Xabad iska bedeli maayo. Intaa wax la eg, mithqaala dharra intaasaa ahaada, intaas iska bedeli maayo. Tala walaalnimo intaa canaan ahayd waxaan ku siinayaa tala walaalnimo. Xamaraa joogtaa. Kow, waa inaad gashaa dugsi, waa inaad Qur-aanka 114-ta dib naqtin ugu samaysaa. 114-ta waa inaad dib naqtin ugu samaysaa. Midda labaad aan ku siinaya waxay tahay diinta, weliba waxyaalaha mataqaanaa shanta tiiro Islaamka, waxyaalaha mataqaanaa iimaanka, rukunka mataqaanaa iimaanka, shahaadateyn baro, ataxiyaadka mataqaanaa, rukuucda, sujuudda, all of them waa waxyaala waajib ku ah inaad barato. Waay baro, baro. Miss 9 million baro. Waxaa dib isku dhis maskaxiyan. Noocana wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan raadinaya. Kan hadduu xildhibaan noqdo, kan hadduu xildhibaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya inaysan dowlad ahayn, oo bilaahi oo talaysan dowlad ahayn hadduu kan xildhibaan noqdo. Hadda xildhibaannimuu raadinaya. Haddaad xildhibaan noqoto, uqsum bilaahi, dowladda Soomaaliya caydan ku bilaabo ilaa ay ka burburto waa caaya, weliga xataa ammaan maayo. Baro jaahilka ku dhala was saxi qalad xataa mataqaan ma kala taqaanid. Iskuul gal, wax baro, ragga nabadgeli. Aniga wax iska kay dheh, bal intaa soo fadhiisato aniga bal ceeb ii sameey. Intaa soo fadhiisato, Bailey is a legend, is a king. Ana hadda kule is my brother. Farmaajo is a king. Haka iska dhig labadan dhalinyaro. Adiga aniga shakhsiyan wax iska kay dheh. Maalin walbo dadaanan ku haysanin magacyadooda ha fagfaagan. Shalay anaa tunka ku saartay, ku sitay, ayadoo cid walba ku dhigtay. Maanta anaa iska kaa dejiyey because of inaad waxba ahayn aa ogtay. Aninkii intuu igu yidhi, "Cabdulaahi Kashka waan ku hiiliyey hadda ka hor, Cabdulaahi Kashka baa isoo caayay, haddaad caayi wayda ninkaa waa kala dhiman." Maxaan ku caayay Cabdulaahi? Nin afgaaban oo akhyaar ah, saaxiibkay ah, waxaan TikToka joog dhan mataqaana igaga duwan. Maxaan ku caayaa? Ma gardaraan ku magaa nin Soomaalida u shaqaynayo? Naan salaam soo dhawaabayo. Nin dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? Cabdullahi Kashka caay mudan in la yidhaahdo hore u soco mooye, shaqada hayso shaqo fiican waaye mooye. Cabdullaahi Kashka oo kale waa dadka aan la taaban, aana loo dhawaanin weeye. Cabdullahi Kashka waa dadka aan loo dhawaanin weeye, lama taabtaan weeye. Nin dhalinyaro ah, dowladdiisa iyo dadkiisa dhalinyartiisa u shaqaynaya, waxyaalaha naga qarsoon soo bandhigayo, waa inaan ammaanaa, waa inaan nidhahnaa, "War hore u soco inaadeer, wiil Soomaaliyeedaa tahay." Ammaan mooye cayn naguma laha inaadeer. Marka iskuul aad, wax baro, wax baro. Maanta haddii TikTokan la lalaabo oo saan loo duduubo, waa isbixin karaa. Ani waa isbixin karaa. Nin shahaadadiisa wato, jaamacad soo dhameeyey, weliba jaamacadaha East Africa kuwa ugu fiican soo dhameeyey, Addis Ababa University, halkan joogo, waqtigiisa kasoo faa'iidaystay, fursadiisa nolol mataqaana kasoo faa'iidaystay, shahaadadiisa boorsada ugu jirto halkaas u taallo. Hadday maanta miidiyahan saan u dhammaado, intaan baxo shaqada tan ugu wanaagsan inaan helayaa aaminsana maanta hadday dowlad sax ee Soomaaliya timaado. Maxaa taqaanaa? Dad la caayo ama wax kaa celinaya? Dad la caayo berri ma ku bixinaysaa? Hooyo la caayo berri ma ku bixinaysaa? Qabiil la caayo berri ma ku bixinaya? Kuma bixinaya. Maxaa taqaanaa? Maxaa haysataa? Maxaa shahaada haysataa? Maxaa 300 oo arday helay scholarshipkan ka mid ahaa. Hadal lama rabo. Anaa kuu soo qoraa magaca saddexaad, roll numberkaygaan ku nin wax soo bartaa ahay. Aan iska afdheeraado, waxyaala qaar aan sameeyo, aan iska kaftamo, laakiin waxyaala qaar san ku dhicin, aanan ku dhici karinaa jiro. Marka niyahow, adiga iyo kan isdagaal haddaa rabtaan, adiga iyo kan Shalaba xaqdarraa ku heshiiseen, xaqdarraan isku dirirteen. Kan hadda qolkayga soo galaya, candhada leh, ururka badan leh, xaarka ka soo urayo, kan xaarka ka soo urayo hadda qolkayga soo galay, xaarre candha xaar leh, dalaaya kula wasaq badnaata, kula ur badnaate. Hadda markaan ku qarxiyey adaraad mataqanaa life markaan soo galoon dhahay ma tukada ninkaa, salaa runa ahayd. Carhaa soo galo, waa kaasa car gacan biraan ku qabtay, ummadda waa tusiyey, tooshaan ku ifiyey, because of markaa afurayno saacad kadib asaga markuu afuro soo galaya, cishihii ma jiro oo mataqaanaa taraawiixda ma jirto. Aabahii uu ka wen yahay, anaa baasaboorkiisa ID-giisa hayo, ma jirto taraawiix, ma jirto. Wuxuu ka baxayaa salaad subax marka laga baxuu ka baxayaa. War waa bil Ramadaan, balaayo kula ciro la yeeshay, orod tuko candhow, Ilaahay ka baq. Nin weyno qaangaaraa tahayoo 50 sano jiro, saddex boqor aan boqoran caadil, boqor aan caadil ahayn iyo oday zaaniile ah. Waa kana hadda maanta waa Telegramku yaallaa maanta, kuwa Ilaahay aakhire gacanta ku qabanayo ka mid yahay. Haddaa been sheega ay qabto, waa kaaseta idinka idin dhibta Soomaaliyeed. Miyuusan 50 jir ahayn asagoo zinaysanaya mataqanaa Telegramka oolin? Saddexda qor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah wuu ku jiraa inta. Weliba asaga waa laba qayb ka mid, waa labo, waa labo, waa labo. Boqor maa horta, waa labo. Waa faqiir mutakabir ah, asagoo faqiir ah uu mutakabir yahay. Qofkii wax siina laa shukr lehayno, kuwa shalay wax u diraayo caayaya. Midda labaadna ee lagu cadaawo waxay tahay 50 jir zinoole ah, zaaniile, zaaniile kala jirin oo Telegramka yeelaa tahay. Orod tuko oo bil Ramadaan waaye, khayrka iyo cibaadada ka qayb gal. Da kuma dhinne, naagaha dhex fadhin hari habeen, nimo naagiska ku dhala was. Bax, iga bax qolka, nijisyow, nijiska wasay 60 jirka ah. Hadda intaasaa isu geystay. Hadduu qolkayga soo galayna idab ku soo geli lahaa, intaa kuma dhacdeen odayga. Odayga hadda saaxiibaana waa nin aad u wanaagsan weeye. Waxyaalaha qaar qofka in laga dulmiyo ma fiicno. Waxyaalaha qaar qofka bini'aadanka in laga sheego ma qurux badno. Anin qalbi fiican weye, saaxiibaan nahay, aad buu qalbi. Allah waa qasla, wallahi la waraa mahad og salaamaya kaasir. Wallah waa qasla, wallahi billahi tallah ya ana candho waa nin aad u wanaagsan weeye. Candho Daahir waa nin aad u wanaagsan weeye, waa bil Ramadaan weeye. Ninka isma haysano. Cadowgaad u noolow saaxiib, cadowgaag u noolow, ha cadowgaag u noolow. Baasha in lais ox dhiga ma fiicno. Waxyaalaha qaar iisoo qorqoraysa dadka qaar anina ka hadla uma baahni. Dadkan jibiyada ah ay iisoo qoraysaan. Horta mid waxaa jiro, waxaa la yidhi nin gabdho ku hubaysan kama guulaysanaysid, nin gabdho ku hubaysan lagama guulaysan karo. Mid yaro waxaa jiro gabdhaha aad u isticmaalo, user ahoo sheegsheegiisna wax ma sheego, aad buu iga daba calaacalaa. Waa tiimku mataqaanaa WhatsAppka aad uga calaacala weeye. Ina adeero macaano xaalkaa xun, ina adeero macaano xaalkaa xun. Marka waqti kuma hayo adig. Ilaahay waqti aan kuga caayay mimi ha mataqa ha isiiyo. Haddaa waqti helo, of course waa ku caayaya, laakiin waqti ma hayo. Markaan waqti helo laakiin mataqaana ku cafin maayo, ku cafin maayo. Marka GB taa soo barbar soo weynow kaa sarreecay saa adna caan mataqaanaa saacaan u noqoto. Aad baan kaaga sarreeyaa in badan weliba. Marka isoo gaar. Waxaa ii soo haray Bailey, in adeer laandheeraa tahay dobi. Anaa hadda kule dobi laandheera, laandheera dhalay baarqab eh. Anaa halkan kuu joogo, qofaadan qalad adiga ku maagina waxaaba ku dhihi maayo. Meeshaanna adaa iskale, Ilaahay ka sokow, adaana the greatest ka ah. Sankaa ka hadal, saas kibir, saas u kibir, sanka saas u taag. Cid wax kaa bedeli karto iyo cid wax kugu tilmaami kartan toona ma jirto. Baarqabay, cidnana ha ka xishoonin. Kii kaa xishoodana ka xishow, kan aa kaa xishoonna bogga bogga ugu istaag. Awsaar ku salaamaya habo.
Bogga ugu istaag. Guulaysa, inaadeer.